Doorasho maaha, waa xulasho waaye. Doorasho qof wadaniya ama wadaniyada oo Soomaalida oo codaynaya ma jiro. Xataa kuwii baarlamaanka waxa lagu yidhi soo gelayey, haddaad baarlamaanka u tartamaysid $5,000 keen ayaa lagu odhanaya, haddaad madaxweyne u tartamaysid $10,000 keen. Adduunyada lama arag meel caynkaas. Waxa weyan qofka wadanigan waxba haysan, laakiinse waddankiisa u soo jeeda ee waddankayga u soo jeeda inuu xaq u yeeshaan inay yidhaahaan waan u tartamana, in aan lacag lagu xidhin. Markaa cid lacag haysata, ama tooda ha noqoto, lacagtoodii ha noqoto, ama aan lacag meel kale laga soo qaaday ha noqotee, kuwaasaa meesha loo xalaalaynaya wey. Marka waxa weeyaan ma arkayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaaraan baa socota inuu xalaal ummadda ugu bedelo, waayo waxaan ogahay in meelo dad hanaqaanaa ya min Boosaaso ilaa Kismaayo in lacag la bixinayo, qaarkood hay bixinayaan $500,000 si baarlamaanka ay u soo galaan, qaarkoodna hay ka badan yihiinba, qaarkoodna hay ka yihiin. Meesha waa la gadanaya. Marka ma arkayo wax doorasho lagu tilmaamo, laakiinse waxaan Ilaahay u baryayaa in wax wanaagii meeshaa ka soo baxo oo ummadda sidii Aadan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariiste, hay u jiheeyeen u jihayn kara ummadda.
Waxaa lagu jiraa doorasho maamul goboleedyada, magaala madaxyadooda iyo caasimadda laftirkeeda doorasha ka dhacayso. Mar dhowna waxaa laga yaabaa in madaxweynihii la doorto, waktiga lama yaqaan. Maxaad is leedahay doorashadan waa laga filan karaa inay ka soo baxdo?
Sidaad u socoto haddaad eegtid, rajabeel ayay ku tusasaa, laakiinse Ilaahay deeqdiisa lagama quusto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay mucjisada inuu ka soo saaro, laakiinse jidka la marayo, ama gobollada ha noqoto, ama ergada sida loo soo xulayo ha noqoto, ama lacagta la bixinayo ha noqoto, ama dadka loo diidayo inay tartamaan ha noqoto, ya jidkaa la marayaa rajo kuma gelin karo Soomaali haddaynu nahay. Laakiinse inakuna handadaalno, Ilaahay deeqdiisana yaynaan ka quusan. Waxaan su'aashan isweydiinaya waxa weeye, Aadan Cabdille hadduu maanta nool yahay muxuu odhan lahaa tolow? Markaan aragnay wuxuu ka baqanayay, Ilaahow meeshaa cawradayda ku astur, anigoon cawradayda dibadda u soo bixin Ilaahow iga kaxee. Muxuu odhan lahaa maanta? Ya hadalkamuu soo baxeen ee wuu barooran lahaa maanta. Ummaddaydii sidee ayay u geeriyootay buu odhan lahaa maanta. Dee waxa weeyaan madaxda ka tarjumi lahayd dareenka caynkaasihi ma joogaan maanta, nasiib darro, ee Ilaahay faraj ha bixiyo.
Tusaale haddii aan u soo qaadano lacagaha la sheegayo in lagu bixiyey doorashooyinka oo faraha badan, qaarkood aad waxay uga sarreeyaan 4ta sanaba haddii la isku daro mushaarka uu qaadan lahaa xildhibaanka. Marka qofkii lacagtaa jeebkiisa ay ka baxayso inuu haysto ayaa u fiicnaan lahayd. Xagee bay kula tahay lacagtan inay ka imaanayso? Danta laga leeyahayna maxay tahay in lagu bixiyo?
Waxa weeyaan lacagta waxaa laga yaabaa inuuna qofku isagu lahayn, meel ama dowladda laga soo qaatay ama waddamo kale laga soo qaatay. Horena way u dhacday, maantun maaha kow, 12kii way dhacday. Marka waxa weeye qofka isagu lacagtiisii ama lacagteedii bixiya meesha wuxuu u gelayaa waxa weeyaan 100% waxaan hubaa in intan in ka badan uu ka helo dowladda markaasi. Marka waxa weeyaan kuraasidii dowladdu ayaa beec noqonaya, iib noqonaya walaal, run haddii laga hadlayo. Marka haddii beec noqotona ummad loo shaqayn maayo. Iminka waxaan qabaa maalan lacagta ka soo qaad, haddii la doonayo in waddanka la dhiso, lacagta jaad ku baxda in waddanka la keeno sanadkii waxay gaadhaysaa 300 ilaa 400 oo milyan oo dollar. Soo maad garan? Haddii la yidhaahdo waxaahan iska daynonu waxaa gelino dhaqaalaha si farsamalaha loo geliyo, waxay abuuri lahayd shaqaale iyo shaqo ka badan iyo hanti ka badan waxa jaadka u keeno ama dadka masaakiinta ee jaadka ka shaqaysta. Marka waxaad arkaysaa looma dan lahaa dadkan masaakiinta ah sidee kor loogu soo qaadaa. Waxa weeyaan sideen anigu intan meesha iibsado dabadeedna intaa in ka badan han helo walaal.
Rofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ayuu kaasi ahaa, wuxuuna ugu warramayay daartani VOA-da ee Washington ku taala waryahayaga Jaamac Buule Jaamac maruu halkan nagu soo booqday toddobaadkan.